الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qof walba nafsadiisa uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inuu intaasoo dembi galo, intaasoo khalad sameeyo, intaasoo wax halleeyo. Waxaa laga yaabaa bal khaladka ugu daran, dembiga ugu daran inuu galo, kabaa'irta inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Laakiin lagama yaabo marna nafsadiisa inuu naco. Nafsadiisa uu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu noolaado, bal wuxuu rabaa nolosha ugu fiican inuu ku noolaado, wuxuu rabaa inuu farxo, wuxuu rabaa dadkao dhan inay jeclaadaan, wuxuu rabaa in la wada cafiyo. U fiirso, waa qofka shaksiga ah ayaan ka hadlayaa. Laakiin isla qofkaasi hadda aan ka hadlaynay wuxuu arkayaa qof kaloo khalad galay ayuu arkayaa, qof kaloo wax halleeyuu arkayaa, qof kaloo dembi ku jira uu arkayaa. Wuxuu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maxay tahay waxaan? War waxaan nolol ma ahan, sidaan waa sidaa kadaa, maya, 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 qofkan waa in la dilaa, qofkan waa in dhegta laga jaraa, qofkan waa in saa lagu sameeyaa, qofkan waa in." Yaa akhi, yaa ukhti, walaal, soo qofkan adigoo kale ma ah? Soo ma khaldami karo? Ma og tahay cagsigeeda, sida adigaad isu jeceshahay, sidaad adiga isugu faraxsan tahay, sida adigoo dembiile ah, khaa'in a laga yaaba, tuug a laga yaaba inaad tahay oo xumaan samaynayo laga yaaba inaad sidaa ku jirto, aad isu jeceshahay, inuu qofkaa isu jecel yahay ma ogtahay? Inuunan rabin qof liida, naca, ciirsada, caaya, ma og tahay? Haddaad inta dembi gasho, khalad samayso, xumaan samayso, wax hallayso, oo aadan adiga iscaynayn, isdilayn, wax isku samaynayn, dadka kalena daa, ha kaa nabad galaan. Maxaa tusaale adiga ka soo qaad keliya, adiga iska soo qaad tusaalahaas. War qof walbaba ha gashto ama ha isdhigo qofka kale uu asaga liidaayo ama uu caynaayo ama xumaanta uu ka sheegaayo booskiisa bis ha taga. Bal waxaan ku siinayaa tusaale, bal tusaalahan dhegahada u fur. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa rasuulka loo keenay asagoo khamri cabay. Rasuulka wuxuu amray xadkii in lagu oofiyo, la karbaasho, caadi sida caadada ah ee sharciga ah waa la karbaashay. Asxaabtiiya markay arkeen ayaa waxay dheheen: "Waa kana qofkan qof xun waaye, akhza'ka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo, Ilaahay ha ku xumeeyo." Xadgudub noocaas oo kale asxaabta qaar ka mid ay sameeyeen. Rasuulullahi sala Allah alay slam wuxuu yidhi, mataqaanaa: "War ka jooga, war jooga, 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 laa taciinu shaytaan calaa akhiikum. War walaalkiina shaydaan ku caawinina. Xumaantan wuu sameeyey, nacam, laakiin ha dullaynina oo shaydaan ha u liidina oo qofka dhulka ha dhigina. Waxaad arkaysaa wuu samayn karaa qofkan, waa ibni aadan, khalad wuu ka dhacaya. Ka waran adiga waxaad samaysay qalad, haddaan inta ku qabanno, dhulka kula galno oo aan wax walba kugu samayno, ka waran? Ma jecesha? Ma jecesha?" Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay dhahaan: "Ha, haddaan aniga saas saas sameeyo ama khaladka noocaas noocaas haddaan hal igu sameeyo." Laakiin xaqiiqda markay imaato, wallahi waad tugtamaysaa: "Walaalayaalo, iska keydaaya, walaalayaalo, walaalayaalo, walaal," inaad dhahdaa laga yaabaa. La jeclow dadka khayrka, la jeclow dadka wanaagga. Qof walba sida adiga jeceshahay la jeclow. Ogow qof walba inuu khaldami karo, ogow qof walba inuu wax samayn karo, gafi karo. Ibni aadanan adduunka waxaa naloo keenay waa isla sidaas. Ma laga yaabo qofna inuu noqdo mid ceebka saliim ah, mid maran oo ka maran xumaan, mid wax walbo maasha Allah inuu yahay oo perfect ah oo khatar ah, lagama yaabo. Haddaan meel ku fiicanahay, meelaan ku fiicnayn, meelaan ku wanaagsanahay kale arag aan ka ahay, laakiin meel kalean ku liitaa. Adna sidaasaa tahay. Qof walba waa saas. Qofka meesha ku fiican ama hool qaban kara, hool kale ma qaban karo. Ha, qof baaskiil yaqaana oo taf ku ah ama mootooyin yaqaana ee khatar ku ah ee soo u wadaa aad la yaabayso, buuraha iyo luuqluuqyada soo uga bixina aad la yaabayso, oo tartan walba la galo, tartan walba la galo, qaada asaga, cidna aanan ka daba hadlin. Bal u dhiibba diyaarad ama u dhiib bal gaari, aan aragna inuu wadi kare.
Ama u dhiib bal tariin, ama u dhiib bal markab, bal sidaasi inuu u wado siduu u wado mootada oo kale aan aragnay, macquul maaha. Qofka meesha noocaasa ku fiican waxaa laga yaaba meel kale inuu ku liito. Marka ma isjecesha adiga? Ma isku faraxsan tahay adiga? Ma rabtaa adigoo khalad sameeyey, xumaan sameeyey, dembi gala in lagu cafiyo? Dadka kalena sidaas oo kale weeyaan, sidaasay rabaan. Waa xikmad xaqiiqatan aan faa'iidaystay. Run ahaantii xikmaddaasi ama arrintaasi ma aanan faa'iidaysan lahayn haddaanan arki lahayn qof khalad galay oo ay Soomaalida qaar ka mid ah ay khaladkiiba ka dhigeen inay khaldaminba ayaga, ama hadday lacalla khaldamaan xataa hee inay ayaga khaladkooda yahay wax iska normaal ah qofkan khaladkiisa, laakiin khalad la yaab laho laga noqon karin oo macquul aysan ahayn. Qof ma jiro macsuum ah ee malaa'ig ah ama nebi ah. Ibni Aadan, qof walbo ibni Aadan ah, inta nabiga ka hooseysa calayhi salaatu wasalaam, waa kuwaasa gafaaya. Kullu ibni Aadam khataa, qof walbo ibni Aadan wuu gafaaya. Midka toobad keena, Ilaahay u laabta, u fiirso wayaan kuwa Alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa u khayrka badan waa kuwa Alle uu jecel yahay oo u laabta, yacni toobad keena, ka laabta wixii ay sameeyaan. Marka wax alla wixii aad khaladay isku day inaad hagaajiso, isjeclow. Nacam, qofkana wax alla wuxuu khalday wuu isku daya inuu hagaajiyo, waana intaas, waana isjeclaanayaa. Marka kaama duwana qofkan adiga. Ha u arkin marka qofka inuu kaa duwan yahay ama kaa hooseeyo, ha u arkin. Wajazakum Allahu tacala khayra wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها.